Guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa booqday islamarkaasina kormeeray carwada dharka ee bisha barakaysan ee Rabadaan laga furo Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa su'aalo la xidhiidha xaaladda ganacsi la yeeshay ganacsatada kala duwan ee ku ganacsanaysa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, isaga oo su'aalo la xidhiidha xaaladda amni ee Hotel Guuleeda weydiiyey ganacsatada iyo sidoo kale macaamiisha kala duwan ee ka tukaamaysanaysa carwada Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kormeerkaasi ku wehelinayay mulkiilaha Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, Cali Guuleed, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa iyo saraakiisha ciidanka booliska ee Somaliland. Sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ganacsida u soo jeediyey inay macaamiisha ka jebiyaan sixirka dharka, islamarkaasina ay u tudhaan dadka danyarta ah.
De waa farxad iyo amni ha lagu ciido, farxad weeye, waana dee waa nimco Ilaahay, alxamdulilah. Carwadu dee waxaan leeyahay dadkana qiimaha laga jebiyo, waana Guuleedna waa waxa weeyaan waa horumarka waaweyn, horumarada waaweyn iyo weeyaan bay ka mid tahay maaragtay dalkeennu uu gaadhay. Guuleedna aad baan ugu hambalyaynaynaa, shaqadooday gudanayaan. Waxaan leenahay waajibkiina si fiican u guta.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha Hotel Guuleed ee caasimadda Hargeysa, Cali Guuleed, iyo sidoo kale mid ka mida mas-uuliyiinta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna ka warrameen inta ay socon doonto carwadani ganacsi ee laga furay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Waxaa jirta ganacsato badan oo yaryar, dumar badan. Bil waloo Rabadaano waxaanu samaynaa suuqan si dadka soomani uga adeegtaan. Waxaanu mahad celinayaa kastamarada kiraystay meesha oo leenay soo dhowaada gacmo furan, iyo dadka shacabka reer Somaliland ee ka adeeganaya bisha barakaysa. Waxaan Ilaahay uga baryaa shacbiga Somaliland iyo duruufta jirta inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo, nimcadaa ina siiye roobka iyo dowladnimadana inoo quweeyo, dad iyo dalna Ilaahay barakeeyo. Waxaan bisha Rabadaan fadligeega gogasha oo Guuleed Hoteela iyo ummadda Soomaaliyeed ama Somalilandba oo bagcaddani bagcad qaaliya ku tahay iyo siday noo sharfeenna aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ummadda ha isku keeno, tawfiiq hana siiyo, ummaddii wada jirta Allah inaga dhigo, dadka ii yimid ee noo yimidna Ilaahay ha u barakeeyo. Waayo dantii waxay ku jirtaa iyagoo faa'iida, adeeg hufan, wax jaban, dadnimo iyo iyadoo la is ixtiraamo. Waxaanan hambalyaynayaa shacabka Somaliland bisha Rabadaan.
Carwadu way furan tahay. Wakhtiga la furaya aroortii 9-ka aroornimo ilaa 2-da duhurnimo. Haddana waxaa dib loo furayaa 7-da habeennimo ilaa 12-ka habeennimo. Carwadu way inoo furan tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay dadkii kala duwanaa ee ka tukaamaysanayey carwada Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ku dhaweynaynaa carwada Guuleed Hotel laga furay maanta, oo waxaan iibinaynaa cabaayadihii u dambeeyey, cadaradii, kabayaashii. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada carwada Hotel Guuleed ee maanta la furay. Carwada waxay dhammaanaysaa habeenka ciida soo galayo, marka ka faa'iidaysi wacan baan leeyahay dadweynaha Somaliland.
Waxaan leenahay carwada Guuleed Hotel ka soo qaybgala dadweynaha caasimadda Hargeysa ku nool, Umu Afnaan, soo dhowaadaan idin leeyahay.